Wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad 26-ka Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo duqeeyey caasimadda Ukraine ee Kiev, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay qaabka ay xukuumaddiisu u gudageli doonto howlaha u yaalla iyo tayadeedu sida ay noqon doonto.
Xukuumaddan soo dhisayo waxa weeye xukuumad tayo leh oo hufan. Tir ahaanna waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah idhaahdo, inay aysan sii badnaanin Ilaah idankiis.
Ganacsatada qaadka Somaliland geysa oo sheegtay inay joojinayaan jaadka Itoobiya ka soo waaridaan. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Badaran oo Axmed Nagaashiina waa idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Axmed Mursal Xuseen. Axmed.
Mahadsaned, Axmed Nagaashe. Gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ayaa ku dhacay caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana ku dhintay hal qof, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen oo ay ku jirto gabar 7 jir ah. Gabadha iyo hooyadeed ayaa laga soo saaray burburka dhismayaasha dumay hoostooda, waxaana la sheegay in dhalasha ahaan ay Ruushka ka soo jeedeen. Qaraxyo kale ayaa laga maqlay caasimadda Kiev iyo magaalada bartamaha dalkaasi ku taal ee Cherkasy, iyadoo sidoo kalena gantaalo lagu duqeeyey gobolka Kharkiv. Madaxweyne Biden ayaa carabka ku adkeeyey in ay lagama maarmaan tahay in reer galbeedku ay u midoobaan oo ay hal meel uga soo wada jeestaan weerarka Ruushka ee Ukraine. Isagoo ka qaybgelayay shirka G7 ee ka dhacaya dalka Jarmalka ayuu sheegay in madaxweyne Putin uu ku xisaabtamay in reer galbeedku ay kala qaybsanaan doonaan, balse waxa uu ku adkaystay in aysan taasi dhici doonin. Shir madaxeedkan ayaa loo badinayaa in dalalka hodanka ahi ay taageero militari oo cusub ugu ballanqaadi doonaan Ukraine, iyadoo dhanka kalena la filayo inay sii ballaarin doonaan cunaqabataynta ka dhanka ah Ruushka. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel waxa uu sheegay in dadaalka diiradda lagu saari doono sidii dhaqaalaha Ruushka gacan bir ah loogu qaban lahaa.
Together with the G7 countries, the recent weeks we have worked a lot in order to coordinate.
Toddobaadadii u dambeeyey waxaanu ka wada shaqaynaynay waddamada G7 sidii aanu iskaga kaashan lahayn cunaqabataynaha, waana muhiim in la dhaqangeliyaa. Marka go'aanka la gaadho, waxaanu diyaar u nahay inaannu faahfaahin dheeraada ka bixinno oo aanu eegno haddii ay suurtagal tahay in sidoo kale cunaqabataynta lagu daro dahabka Ruushka si dhaqaalaha Ruushka cadaadis loo saaro, waana ujeeddada guud ee aanu ka midaysannahay arrintaasi.
Our common purpose, our common goal.
Ugu yaraan 17 qof oo dhalinyaro ah ayaa meydkooda laga helay goob lagu caweeyo oo ku taal magaalada dekedda leh ee East London ee dalka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya deegaanka ayaa sheegaya in laga yaabo in dhimashadoodu ay ka dhalatay gaas ay ku sumoobeen. Booliiska ayaa isku dayaya inay dejiyaan dad badan oo waalidiin ah oo isugu soo baxay bannaanka goobta uu shilku ka dhacay. Xukuumadda Ciraaq ayaa doonaysa inay dhexdhexaadiso Sacuudiga iyo Iiraan, iyadoo ra'iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Kadimi uu booqasho ku jooga magaalada Riyaad. Xafiiskiisa ayaa sheegay in uu u safri doono magaalada Tehraan. Labadan dowladood ee gobolka ku loolamaya ayaan lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Ugu dambayntiina, ciidamada ilaalada xeebaha ee Filibiin ayaa sheegay in ay dooni ay saarnaayeen 165 qof oo rakaab ah iyo shaqaalihii doonidaas uu dabqabsaday xilli ay ku sii jeedeen jasiiradda Leyte. Wararka maxalliga ah ayaa sheegaya in inta badan rakaabkii la socday markabka Mama Mary Kolowe la badbaadiyey. Warka caalamkuna waa naga intaas, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsanyay Axmed Mursal Xuseen oo warkii duhurnimo inoo marinayay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabaya sidii aad warkaba ku maqlayseen, gantaallo Ruushku ku duqeeyey magaalo madaxda Ukraine ee Kiev ayaa ku dhacay dhismayaal ay rayid degan yihiin, waxaanay dumiyeen dabaqyadii sare ee fooqaqaas, shan qofna oo ay ku dhaawacmeen. Duqa magaalada Vitali Klitschko ayaa sheegay in shaqaalaha gurmadka degdegahi ayna yaroo 7 jir oo dhaawaca ka soo saareen burburka hoostiisa iyada iyo hooyadeed. Deegaanka qaraxyo waaweyn ayaa saaka waa berigii laga maqlay magaalada Kiev. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dhowr gantaal oo ah nooca loo yaqaano kruuska ayaa ku dhacay dhismooyin dad rayida ay degan yihiin caasimada Kiev. Duqeynta ayaa la sheegay in khasaare uu ka dhashay, islamarkaana ay dhismooyin dhowr ah ku burbureen. Duqa caasimada Kiev Vitali Klitschko ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhaawacyo badan oo ka dhashay duqeyntaasi. Master Vitali ayaa xusay in mid ka mida gantaalada uu ku habsaday guri ay dad rayida degan yihiin.
Waxa uu intaa ku daray in caasimadda uu burbur xoogan soo gaaray, islamarkaana ay jiraan dhowr guri oo duqaynta lala bartilmaameedsaday.
Magaaladeeda waa la burburiyey, waa la burburiyey oo waxaa la dumiyey 220 dhisme oo fooqyo dad shacibi ay ku nool yihiina. Intaan shir madaxeedka NATO dhicin ayayna soo weerareen. Waxaanan u malaynayaa weerarkaasi inuu yahay astaan si toosa ugu socota NATO. Gardarradaasina ilaa maanta way socotaa.
Weerarka ayaa kusoo beegmaya saacaduun kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu jeediyey codsi ku aadan in saaxiibada Ukraine ay la soo gaaraan gantaalada lidka diyaaradaha si ay isaga difaacaan duqaynta Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa intaa ku daray in dagaalka uu galay weji shucuurtiisu ay adag tahay kadib markii ciidamada Ukraine ay isaga baxeen magaalada Severodonetsk oo ku taalla bariga dalkaasi. Magaaladan ayaa waxaa muddo toddobaadyo ah ka socday dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Sabtida ayaa ciidamada Ruushka si toosa ula wareegeen magaalada Severodonetsk. Qabsashada uu Ruushka qabsaday magaaladan ayaa waxaa loo arkaa in ay muhiimad gaara u leedahay Ruushka, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Britain. Dhanka kale, hogaamiyaasha dalalka ku horumaray dhanka warshadaha ee G7 ayaa kulan ku leh dalka Jarmalka, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqeen taageero dheeraada oo dhanka militariga ah oo ay siiyaan xukuumadda Kiev. Waxaa sidoo kale hogaamiyaashani laga filayaa kulankooda inay ku dhawaaqaan cunaqabateyno dheeraada oo lagu soo rogo xukuumadda Moscow. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in midnimadu ay tahay hub muhiim ah marka ay timaado ka hortegidda dagaalka Ruushka uu ka wado dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in ilaa iyo imika ay muuqato midnimo looga hortegayo dagaalka dalka Ruushka.
Waa inaynu midaysnaana, sababtoo ah Putin waxa uu ku xisaabtamayaa in ay bilaabanto in ay si uun u kala furfurmaan gaashaanbuurta NATO iyo dalalka G7 oo aynu kala qaybsanno. Laakiin kala qaybsami mayno, waxaanu ahaanaynaa mid. Marka aqbali mayno gardarradiisani inay meel marto oo aan laga falcelin.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa dhankiisa lagu wadaa inuu ballanqaado taageero dhaqaale oo dheeraada uu la siiyey xukuumadda Ukraine. Xiisada u dhexaysa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka ayaa cirka isku shareertay kadib markii madaxweyne Putin uu ku duulay dalka Ukraine. Dalalka reer galbeedka ayaa tan iyo intii dagaalkaasi uu bilaabmay waxa ay wadeen taageero ay siinayaan xukuumadda Kiev iyo weliba cunaqabateyno ay kusoo rogayaan dalka Ruushka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Badar oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal haatana aynu wararkii Soomaalida kusoo noqonay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya siiyey codka kalsoonida ayaa sheegay inuu soo dhisayo xukuumad taya leh oo wax ka qabata dhibaatooyinka dalka ka jira sida abaaraha, amniga iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay si dhab ah oo ehelnimo ah ugu wada hadli lahaayeen. Taftiraha laanta af Soomaaliga ee BBC da Muxiidiin Axmed Roble ayaa weydiiyey qaabka ay noqon doonto xukuumadda oo haatan soo dhisi doona.
Xukuumaddan soo dhisayo, sida aan baarlamaankaba ka hor sheegay, criteriadeedu waxa weeye xukuumad taya leh oo hufan oo xilligan adag ka samata bixin karta dhibaatooyinka ee dalku ku jiro. Sidaad og tahay, muddo ka badan sanad ayaa doorasho murankeedu iska badnaa runtii lagu soo jiray. Taasi waxay keentay in kala daadasho badan oo hay-adaha dowladda iyo rajabeel badan oo dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka runtii xilligaa wax badan baa inaga baylahay. Waxaa kaloo ay keentay in abaar runtii aad u daran ay dalka ku dhufato iyada oo siyaasadda lagu mashquulsan yahay. Marka dhibaatooyinkaas runtii xukuumad la tacaali karta ayay noqon doontaa. Tir ahaanna waxaan rajaynayaa haddii Ilaah idhaahdo inay uun aysan sii badnaanin, Ilaah idankiis.
Waayahay mudane, arrimaha waaweyn ee Soomaaliya hor yaalla markan waa dastuurka qabyada ah oo muddo dheer soo jiitamayay iyo howlaha la xiriira sidii lagu gaari karayo doorasho dadweyne oo ay dadku codayn karayaan. Arrimaha dowladihii hore oo dhan sidii la rabay looma wada hirgelin. Maxaad is leedahay waad uga duwanaanaysaa oo muddadaa kooban ee muddaxileedkaada ah waa ka qaban karaysaa si loo gaaro?
Priority-ga hadda number one waxaa noo ah inaan horta dadka badbaadino oo duruufaha abaaraha ka dhashay ee dhibaatada weyn keenay inaan gurmadkaas ay xukuumaddu gasho ay ka shaqaysaa priority ah. Islamarkaana waxaa ku lamaan kaas in security ama amnigii oo ay adag tahay haddii aan laga shaqayn in xataa dadka mucaawinada la gaarsiiyo inaan asagana ka shaqayno. Dastuurka dhamaystirkiisu uu dheeraaday runtii iyo dib u eegistiisu iyo arrinta doorasho aan ahayn noocyada hadda aan isku dooranno ee dadbana, doorasho toos Labada arrimoodba waxay u badan tahay waxyaabaha hortaagnaa inay ahaayeen khilaafaad siyaasadeed iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Xukuumaddan waxay ka shaqayn doontaa sida madaxweynuhu mar hore uu ku soo kambayn gareeyey Soomaali heshiisa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii aan ka shaqayno, waana ka shaqaynaynaa dabcan, Soomaali heshiisa oo xasilooni siyaasadeed haddii la helo, waxaan rajaynayaa inay sahlanaan doonaan dastuurka oon aaminsanahay in wax badan laga soo shaqeeyey oo u baahan in wadajir iyo go'aan siyaasadeed oo midaysan oo heshiis lagu yahay in laga qaato.
Marka wakhtiga ka waran, ma kula tahay arrimaha faraha badan ee muhiimka ah ee aad soo hadal qaaday ee doorashadu ka mid tahay, dastuurka oo la qabyo tiraana ka mid yahay, in wakhtigaa cayiman lagu gaari karayo?
Waan rumaysnahay in lagu gaarayo mar haddii Soomaalidu ay wax ku heshiiyaan. Waxa ugu muhiimsani waxa weeye in la helo qaraar siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Kaa haddii la helo, si fudud baa loo dhammaystiri karaa dastuurka. Dabcan arrimaha in afti la qaado iyadu su'aal baa taagan oo dhinaca Somaliland iyo dee wixii laga yeeli lahaa, taas waa gaar, laakiin dhammaystirka dastuurka waxa weeye waa arrin si sahlan loo dhammayn karo. Arrimahan doorashooyinkana waxna waa laga soo shaqeeyey, waxa kalena waxaan aaminsanahay infrastructurekii ay u baahnayd in la samayn karaan aniga aaminsanahay muddadaas.
Arrimaha Somaliland baad soo hadal qaaday, maantana waxaa loo dabaaldegayaa 62 sano guuradii ka soo wareegtay israacii ee labada gobol. Qadiyadda iyo doodda arrimaha Somaliland la xiriirana muddo dheerbana way soo taagnaayeen, wadahadallo dhowrana waa fashilmeen. Jidkii hore jidkee ka duwan ayaad qaadi doontaa si arrinkaa xal loogu helo?
Annagu waxaanu kaga duwanaan karnaa waxa weeye inaan si dhab ah runtii u raadino in Soomaalidu wada hadasho, si dhabana u wada hadasho, iyada oo mar walba lagu dadaalayo oo wadahadalka uu garab soconayo in laysu garaabo iyo in waxyaabaha la tabanayay. Arrinta waan goonaydu iskama imaan, sababaa jiray, mashaakilaadkaa jiray, mashaakilaadkaas in la address gareeyo oo si dhab ah loo wada hadlo oo walaaltinimo ah oo ahalnimo ah. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dowladda federaalka la jira ee adeeg ah, ee dhaqaale ah, ee wax la wada lahaa ah, ee dhinacan soo jira, waa in la wada yeeshaa oo dadku ay ka wada dhexeeyaan oo dadka waxii isugu jiray ay isugu jiraan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo fara badan oo la wadaago. Marka in waxaas la wadaagayo in si ahalnimo ah oo walaaltinimo ah loo wadaago oo dowladda federaalka ay ka shaqayso in waxyaabaha u baahan fududaynta kaga xiran walaalaheena reer waqooyi in si deg dega mar walba loo fududeeyo, taasna waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u warramayey Muxiidiin Axmed Roble ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnaaye. Ganacsatada qaadka geeya Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegay in 6da bisha soo socota ee Julaay ay joojin doonaan qaadkii ay ka keeni jireen Etoobiya. Ganacsatada ayaa ka cabanaya in dowladda Etoobiya kordhisay cashuurta jaadka. Wariye Xasan Galeydh ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Ganacsatada qaadka Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxay sheegeen in ay joojinayaan qaadka ay ka soo iibsan jireen waddanka Itoobiya, iyagoo sababaha ku sheegay in xukuumadda Itoobiya ku kordhisay cashuurta ay ka qaadi jirtay. Xasan Faarax Weerar, afhayeenka qaadlayaasha Somaliland, ayaa sharxay sababahay go'aankan u qaateen.
Waxaa fadhiya jaadka Somaliland kumaniyadii keeni jiray, kuwii ugu waaweynaa iyo kuwii yaraaba. Go'aan shacbi Itoobiya jaadkaanu ka iibsan jiray kilalka afraad ee Oromadu waxay yidhaahdeen kiiloogii jaadka ahaa $10 ku keena, waxaana LC-gu ahaa $2. Markaa sideed baa la annaguna waanu diidnay. Laga bilaabo maantoo 26 bisha soo socotaa lixdeeda waanu joojinay qaadkaa. Waxaananu ka dalbanaynaa Kenya iyo Yaman. Yamani waxbay naga iibsataa, xoolahay naga iibsataa, qofka wax kaa iibsada inaad wax ka iibsataa waa waajib. Kenyana waxaanu u raraynaa kalluunka yaga. Waanu u sheegnay Itoobiya, waxaanu ku nidhi bacadlaha iyagii 3dii bilyan yaaleen waa kuwii gutoo, doolar ma hayno, doolar doorow naga tag. Gobolka Oromadaana lugooyey jibriga iyo kastamka iyo ganacsiga Itoobiya. Sidaa awgeed ayaanu annagoo u danaynana dadka yaga sixir bararka iyo abaartu ay ku dhacday aanu diidnay in ay lacagta Somalilandna ku kacdo nu doolarka Itoobiya geyna doolar doon.
Ganacsadu waxay sheegeen in qaadka Itoobiya ay lacag badani kaga bixi jirtay, balse hadda kadib waxay sheegeen inay u wareegi doonaan qaadka mirooga ee waddanka Kenya iyo ka waddanka Yaman.
Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, wasaaradda ganacsiga.
Maaliyadda, ciddii aan wada shaqayn lahayn ee mas-uuliyiinta qarankaana waxaan ka codsanaynaa inay noo fududeeyaan shatiyada iyo liisanada labadaa dal aanu qaadka kaga doonanno oo aan ku soo dejinno.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyay warbixintii Xasan Galeer Hargeysa ka soo diray. Dhegeystayaal, iyaguna qaar dhegeystayaasha ka mid ah ayaa aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey. Waxaana ka mid ah Ayaanle Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boorama. Waxaanu leeyahay: ganacsatada Somaliland ee sheegay inay joojinayaan qaadkii ay kasoo waaridi jireen Etoobiya waa in la ogaadaa caqabada la soo diristay ee ku kaliftay inay joojiyaan. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim oo jooga Ceelbuush, gobolka Sanaagna, waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa ganacsatada qaadka ee joojisay qaadkii uga iman jiray Etoobiya. Waa tallaabo wanaagsan oo anfacaysa dadka Soomaalida ah oo dhan haddii laga joojin lahaa dhammaan dhulka Soomaalida, waayo waa aafo iyo sun dadkeenna baabi'inaya, kharashkii shacabkuna uu ku burburay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC du aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, waa tahay, wararkii kale ee dunida aynu eegna, dhegeystayaal. Bal haatanne Ruushka ayaa waxay wararku sheegayaan inuu qarka u saaran yahay in muddadii loo qabtay uu ku bixin waayo deynta lagu leeyahay oo maanta ku beegan. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo 1998kii ay dhacdo in muddada uu ku bixin lahaa lacagaha lagu leeyahay Ruushku ay muddo dhaafto, taasi oo ay tahay in uu bixiyo lacag deyn oo lagu leeyahay oo dhan 100 milyan oo dollar oo ay ku eg tahay maalintii uu ku bixin lahaa maalinta berita. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu hayo lacagtaasi oo uu doonayo inuu bixiyo, laakiinse ay hortaagan yihiin cunaqabateynaha lagu soo rogay kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Waxaana ka mid ah caqabadahaasi adeega bangiyada caalamiga ee Swift codeka la yidhaahdo oo laga saaray Ruushka ee lacagaha la isugu gudbiyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysaa Faadimo Macalin Abuukar.
Aqalka Kremlin ayaa waxaa ka go'naa inuu ka fogaado guuldaradiisii ugu horreysay tan iyo 1998-dii, taasoo dhib weyn ku ah sharafta iyo sumcadda dalkaasi. Wasiirka maaliyadda Ruushka Anton Siluanov ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay tahay mid jahwareer ah. Ruushka ayaa u muuqday mid aanan arrintan ka baaqsan karin tan iyo markii ugu horreysay Maraykanka iyo Midowga Yurub ay kusoo rogeen cunaqabataynta kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Waxa ay cunaqabatayntan dalkaasi ka hor istaagtay lacagaha ugu jira bankiyada adduunka oo fududayn lahaa lacagta ka imaanaysa Ruushka ee la siin lahaa maalgashadayaasha daafaha caalamka ku sugan. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay doonayso inay dhammaanba lacagaha waqtigooda ku bixiso, taasna waa ay ku guulaysatay. Ilaa 40 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ka mid ah deymaha Ruushka lagu leeyahay oo dollar iyo euro isugu jira ayaa kala bar waxa ay yaalaan meelo ka baxsan dalkaasi. Lacagtan dulsaarka ah ee dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxa ay ahayd in la bixiyo 27-kii May. Ruushka ayaa sheegay in lacagtan loo diray Euroclear oo ah bangi u kala diri lahaa maalgashadayaasha. Euroclear ma uusan shaacin in lacagta la bixiyey, balse waxa uu sheegay inuu u hoggaansamayo cunaqabataynta ay soo rogeen Midowga Yurub.
Aad bay umahadsantahay Faadimo Macalin Abuukar oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Haddaba maxaa saameynaya ka dhalan karta haddii uu Ruushku bixin waayo deymahaasi lagu leeyahay, iyadoo haatanba dagaalka Ukraine uu si ba'an u saameeyey dhaqaalaha caalamka? Waxaanu su-aalahaasi iyo kuwo kaleba weydiinay Dr Cabdinuur Cali Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Isla Faadimo Macalin Abukar ayuu u warramay.
Ruushka wuxuu qarka u saaran yahay inuu maanta kadib dhaco inuu bixiyo deynka ama lacagta dulsaarka ahayd ee laga rabay inuu bixiyo. Waxaa laga filayay 27-ka bishan inuu bixiyo 100 milyan oo dulsaar ah ama interestiga waxa la yirahdo. Sida nidaamka deyn bixinta uu u shaqeeya waxaa waaye lacagtaas in akoon lagu shubay ahayd 30 beri ka hor. Marka maysa dhicin in lagu shubo akoonkii. Waxay u badan tahay marka inuu Ruushka dib uga dhaco markii ugu horreysay muddo 24 sanaan ah Ruushka uu ku guuldaraystay inuu bixiyo deynkii lagu lahaa.
Marka maxaa sababay arrintan?
Dhowr waxyaabood sabab waxay u tahay dib u dhaca ku yimid ama guuldarrada Ruushka ku guuldaraystay inuu bixiyo deymanka. Midda koowaad waxaa waaye dagaalkii Ukraine kadib waxaa cunaqabatayn kusoo rogay wadamada Yurub iyo Maraykanka. Cunaqabatayntaas waxay ka xanibaysay Ruushka inuu nidaamka oo bixinta caalamiga ah inuu la macaamilo maalgashtayaasha, sidoo kale banaanka Ruushka ka joogana ay lacag u diri karaan. Bangiyada ugu waaweyn ee Ruushka sida bangiga Sberbank iyo VTB Bank sidoo kale waxaa laga saaray nidaamkan oo Swiftiga ama international transactions. Ruushka marka guud ahaan lacagta lagu leeyahay ay gaaraysa 40 bilyan.
Lacagtaas markii uu qaadanayo wuxuu ku qaatay dollar iyo euro. Kala bar lacagtaasna waxay taallaa banaanka Ruushka, banaankiisa uu ku haya. Lacagtaas markii uu rabo inuu dib u bixiyo, marka waa inuu ku bixiyo dollar ama euro uu ku bixiyo waayo. Nidaamkan marka foreign infrastructure ee bangiyada adduunyada lacagaha u kala bedelo ee correspondent bank la yirahdo ama settlement and clearance systemka iyo depository institutionska, kulligood waxaa laga joojiyey inay ganacsi la sameeyaan Ruushka, sababta institutionskaas badankood waxaa iskale reer galbeedka iskale. Sida wasiirka maaliyadda Ruushka uu sheegay, Ruushka way awoodaan wayna rabaan inay bixiyaan, laakiin waxaan suurtagal u ahayn inay helaan nidaam ay ku bixiyaan lacagtaas oo ay ku gaarsiiyaan qolyihii deymanka ku lahaa.
Maxaa cawaaqib xumo ah oo Ruushka ka soo gaari karta haddii lacagaha lagu leeyahay uu maanta bixin waayo?
Haddii wadan uu bixi waayo deynka lagu leeyahay waqtiga uu ku bixi waayo, caqabada koowaad ee wadanka qabsato waxaa waaye wadankaas waxaa hoos u dhaco sumcadiisa ama waxa la yirahdo credit worthiness. Sidaa darteed wuxuusan awood u yeelanaynin wadanka inuu dib u helo deyn kale inuu helo. Cunaqabateynta Ruushka lagu soo rogay darteed waxaa la filaa Ruushka inuu ku dhaco waxa la yirahdo trade deficit. Deficitkaas marka waxay wadanka ku qasbay inuu deyn ka qaato bangiyada caalamiga, inuu deyn ka qaato. Sidoo kale maadaama deyn lagu leeyahay ama awoodiisa bixinta deynka ay hooseyso, wuxuusan helaynin lacag uu ku bixiyo oo deficitkaas uu ku finance garay uusan helin.
Dhanka kale, maxay ka bedeli kartaa dhaqaalaha caalamka ee haatanba sida weyn uu u saameeyey duulaanka Ruushka ee Ukraine?
Sanadkan bilowgiisii waxaa culays badan oo dhaqaale soo wajahay dhammaan wadamada adduunyada, gaar ahaan wadamada developing countries la yiraahdo. Ruushka laba waxyaabood uu asaasi u ahaa. Wuxuu bixi jiray qayb kamid ah ama qayb weyn oo wuxuu ku lahaa shidaalka caalamka la dhoofiyo. Sidaa darteed shidaalkiisoo la waayay waxay sababtay qiimaha shidaalka inuu qaaliyo. Cunnada iyo iyageeda iyo Ukraine dhoofiyaan oo baaqatay sidoo kale waxay sababtay food inflation. Dhammaan marka dhaqaalayahanada waxay filayeen in sanadkan aakhirkiisa xaaladda ay sidaan ay wax iska bedeli doonaan, laakiin Ruushka oo dhaqaalihiisii uu sii xumaado ama deyn badan lagu yeesho waxay sii xumay doontaa dhaqaalihii oo global economy.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Cabdinuur Cali Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo u warramayey Faadimo Macalin Abuukar. Haddii aynu eegno, dhegaystayaal, haatana wararka ciyaaraha kuwa ugu doorka roon leh waxa weeye in kooxda Chelsea ay ka fiirsanayso in ay wadaxaajood la furto oo weliba heshiis ay kula gasho kooxda Juventus oo ay u wareejiso ciyaaryahankeeda weerarka uga ciyaara ee u dhashay waddanka Jarmalka ee Timo Werner la yidhaahdo, oo ay kaga soo bedelato ciyaartoyga kale ee isna u dhashay dalka Netherlands ee Matthijs de Ligt la yidhaahdo, oo ay labada kooxood heshiiskaasi galaan. Manchester United ayaa iyaduna waxa ay doonaysaa in ay wareejiso ciyaartoyga weerarka uga ciyaara Cristiano Ronaldo oo ay maalmahanba la hadal hayay inay danaynayso kooxda Chelsea oo la doonayso. Sidoo kale waxaa isla ciyaartoygaasi danaynaysa oo la sheegayaa in ay u gacan haadinayso kooxda la yidhaahdo Portugal Real Madrid, oo aan idhaahdee doonaysa kooxda Roma oo doonaysa inuu ku biiro kooxdooda oo uu haatan layliyo tababarihiisii hore Jose Mourinho ee ku leeliyi jiray markii uu safan jiray kooxda Real Madrid. Bal haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horreysay maanta waxay naga soo gaartay Yuusuf Xasan Xaaji. Waxa uu baafinayaa Aadan Xaaji Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Xaaji Daahir ama jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Xasan Xaaji, iyadoo wix horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Ubax Maxamed Xasan waxa ay baafinaysaa Nasrudiin Maxamed Xasan oo goordambeysay isagoo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya sanadii 2014-kii. Haddaba weli maqlay Nasrudiin Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qorane Cumar Xaaji waxa uu baafinayaa Maxamed Xaaji Daahir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xaaji Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Qorane Cumar Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Cabdibaasid Sheekh Axmed waxa uu baafinayaa Cabdisalaam Sheekh Axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka UK sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdisalaam Sheekh Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdibaasid Sheekh Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Sahre Axmed Cali waxay baafinaysaa Xasan Axmed Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Cali ama jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Sahre Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Xaliimo Maxamed Aadan waxay baafinaysaa Waris Maxamed Aadan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayso Waris Maxamed Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Malow Xareed Xasan waxa uu baafinayaa Batuulo Guhaad Caliyow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya, Luuq, sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Guhaad Caliyow ama jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Malow Xareed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdi Ibraahim Cabdi waxuu baafinayaa Khaliif Ibraahim Cabdi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Khaliif Ibraahim Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Saleebaan Maxamed Dhaqad waxa uu baafinayaa Nuux Maxamed Dhaqad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux Maxamed Dhaqad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Maxamed Dhaqad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Yuusuf Wayeel Xasan wuxuu baafinayaa Maxamed Yuusuf Wayeel oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Yuusuf Wayeel ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Wayeel Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Xasan waxay baafinaysaa Khadiijo Aadan Cabdiqaadir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Aadan Cabdiqaadir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nimcaan Sheekh Maxamed waxa uu baafinayaa Xaliimo Sheekh Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Sheekh Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimcaan Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nuur Cali Maxamed waxa uu baafinayaa Aadan Cabdi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cabdi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nuur Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Xuseen Raage Xasan waxa uu baafinayaa Ifrax Xuseen Raage oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifrax Xasan Raage ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Raage Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Iqra Cabdi Maxamed waxay baafinaysaa Aadan Cabdi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Cabdi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Iqra Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Daynaba Xasan Maxamed waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xasan Maxamed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdulaahi Xasan Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daynaba Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Ismaaciil Cabdi Axmed waxa uu baafinayaa Aadan Cabdi Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cabdi Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ismaaciil Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdiqaadir Cusmaan Aadan waxa uu baafinaya Ruqiya Nuur Aadan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddayna maqlayso Ruqiya Nuur Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cusmaan Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Xabiibe Ismaaciil Saalax waxay baafinaysaa Isaaq Ismaaciil Saalax. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhaba sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Ismaaciil Saalax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xabiibe Ismaaciil Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan waxa uu baafinaya Axmed Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Itoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Axmed Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sheekh Khaliif Cabdiraxmaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Xamdi Cali Cumarow. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Kuusow Cali Cumarow iyo Khadiijo Cali Cumarow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Kuusow Cali Cumarow iyo Khadiijo Cali Cumarow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Xamdi Cali Cumarow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baafintiina waa inaga intaa.
Guud ahaana idaacaddii duhurnimo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horreysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.